Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo 10-kii bisha 10aad xalay fiidnimadii. Dilkaasoo hal qof ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay ciidanka booliiska iyo marxuumka dhintay. Sida ay sheegayaan, marxuumkaa dhintay waxaa dhalay taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag. Waayahay, sidoo kale Buur Madow qodobo shalay toole uu ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen arrimaha siyaasadeed ee hadda loo gogol xaadhayo ama tartanka madaxweynaha ee Somaliland. Waxa uu ku sheegay laba nin oo sharaxan, iyana waa isdul taagi doonaa barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Aragtidaada commentiga kaga hadal, sidoo kale share garay oo like saar. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa gobolkii Sanaag oo caawa ciyaal ka dabshidanayaan. Bal halkan ila daawada.
Waxaanu ka doodaynaa ninkaa la dilay ee 40-kan oday ee la soo diray, la yidhi waxbaa nabadaynaysaa. Odayaashan Warsangeli ee halkan lagu xareeye dhiibanaya kowdhe ma ogolin. Cid dambe oo soo galaysaana ma jirto.
Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana magaaladu isu soo baxay kumnaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka.
Waayahay, halkaa waxaa ku aragtaan magaaladii Sanaag oo caawa ciyaal dab ka shidanayaan. Anigu dad waaweyn kuma arko. Waxaa la odhan karaa horta marka hore waa dhallinyaradii gobolka Sanaag. Ninkan dhintay haddaynu soo qaadano, wuxuu ahaan jiray ciidanka taraafiga ama ciidanka wadooyinka, nabadgelyada wadooyinka, oo isagaaba booliis hore u ahaan jiray. Haddeer waxaa la sheegayaa israsaaseyn dhex martay isaga iyo booliiska oo aan weli la sheegin waxyaabaha ay isku rasaaseeyeen inuu ku dhintay ama ku geeriyooday marxuumka lagu magacaabi jiray Dowlad Xamse. Sidoo kale waxay sheegayaan aabihii inuu ahaa taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Sanaag. Waayahay, weli wax intaa xog intaa ka badan oo aynu ka haynaa ma jirto, ama gacantii uu ku baxay in si toosa loo garanayo ma jirto. Xog aynu ka haynaa waa ciidamada dembi baadhista ayaynu ka sugaynaa arrimaha. Bal haddaba gobolkii Sanaag oo haddeer wejigii koowaad lasoo gebagabeeyey ee wadahadallada nabadgelyada gobolka Sanaag, loona ballansan yahay wejigii labaad ee la isugu iman lahaa ciddii la sugayey. Waxaa jirta caawa maxay ka dhigan tahay in hal qof markii ku geeriyooday ay sida tan u ekaato ama dhalinyaro gadoodsanay wadooyinka raacaan, haddiiba ciidanka nabadgelyada lagu soo fasaxana ay noqonayso arrimo kasii dari kara. Waxaa jirta, ma la odhan karaa gacmo shisheeyaa ka dambeeya? Taasi waa maya. Sababto tahay caawa Sanaag cidda joogtay, cidda ka talinaysay, cidda nabadda u raadinaysay waa ayo? Waa cidda iminka hadda gadoodsan ama wadooyinka dabka ka shidanaysa. Waxaana la odhan karaa haddiiba aynu dhinaca qabiilka iska taagno, ninkan geeriyooday horta waa nin Muuse Ismaaciila. Cidda se laakiin uu ku baxay weli xog rasmiya kama hayno. Dhallinyaradan soconaysa sida ay ku wada dhawaaqayaan ama aad ku daawanayseen waa dhalinyaro jifi ahaan ninkaa geeriyooday kasoo jeeda reerkii uu kasoo jeeday. Marka hore horta marxuumkaa geeriyooday Allah yaa arxamar raaximiin baynu leenahay, waa u wada ducaynaynaa. Sidoo kale waxaynu leenahay dadka qofba maalin buu dhimanayaa ama meel buu ku geeriyoonayaa, mana aha wax cidi ka difaaci karto. Waxay la tahay ka nool ayaa loo talin karaa, kii dhintayna waa laga xaajaysan karaa. Balse inaynu dowlad samaysano oo wax kasta oo dhaca iyada isu daba taagno iyo inaynu wadooyinka dab ku kulaallo, keebaa inoo hawl yar? Taasi waa mid isweydiin lahayd, commentigana aragtidiina kaga hadlaysaan. Waayahay, haddii aan ka gudbo Boqor Buur Madow, bal hadda ila daawada iyo ereyadii shalay toole dadku su-aalaha badan iska weydiinaya.
Laba nin baa sharaxanoo anigu dee Xirsi baanahay. Tolku Habar Jeclaan reer reer isuma kala saartee. Haddii yaradda abaalgud lagay horta geela u horreeya, dee maalintuu Xirsi codka doonayo Xirsi baanu codka siinaynaa. Anugu Xirsi baanahay, reerka inta kale waa qaybsan tahay. Taasina taa weeye. Cod weynina waa u soo kordhay maanta reerka.
Saleebaan geelayga geel leegna wuu leeyahay, walaalkii ilma Cawilla way leeyihiin, laakiin anaa ka odayaho maalinta la yimaado yaa xaajigu wuu yara lexjeclo badan yahe, keliga ha u tegine aniga maraan.
Waayahay, haddii aad imika ila daawatay arrinka Boqor Buur Madow ama xilliga uu ka hadlayay fagaaraha uu markaa joogay, maxaad ka fahantay? Horta sideedaba waa arrin siyaasiya. Waxaa jirtay kolley Habar Jeclo in ay saddex xisbi guddoomiye ka ahayd, musharaxeedana iyadu isku wadayba. Sidoo kale arrinka Boqor Buur Madow muxuu ka dhigan yahay marka uu yidhi labada nin ee sharaxan hebel baan taageeraya ama Xirsi baan taageeraya? Marka hore hadduu Xirsi taageeray Boqor Buur Madow, waxaanu leenahay annana waa taageernay. Sababtu tahay haddii wixii boqorku taageero waa la taageeraa. Wixii boqorku taageero isagaa go'aamiyey, looguna noqon maayo. Wixii uu ku taageerayna waa waxa uu Geeska Afrikaba ugu talinayo ama aragti siyaasiya oo uu qofkaa ka dhex arkay inuu hogaamin karo madaxweynaha toddobaad ee soo socda. Waaya, taa haddii aan halkaa kaga nimaadno, ninkan maqani waa kuma ama xisbiga maqani waa kuma ama yaa iska sharaxaya? Ma musharax hadda uu isagu og yahay oo aan Habar Jecla ahaynba? Arrinka marka sida hadalkiisa ka dhadhantay, laba ninoo Habar Jeclaa baa sharaxan buu yidhi. Marka xisbiga kale ama cid kale ha ka sharaxnaato ama ha noqdo xisbi 25 sentiyehe, waa xisbi uun markaa xagga boqorka ka reeban weeyaan. Labada nina sharaxan ninku taageeray wuu magacaabay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka laga yimaado taageeradiisa shakhsiyadeed, xisbigan maqani waa kii baad u filaysaa? Sababtu tahay ina Kaahi shalay toole waa kii kursiga ee ku cidhiidhiyayey markuu lahaa nimankaa Sabaroorna ha qaataan madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan leeyahay guddoomiyahana Sacad Muuse, musharaxiina ina Kaahin buu ka dhigay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa ka imika yidhi waa taageera. Ma ina Xaasho baa meesha ka maqan markaa? Si kale haddii aan u dhigno, arrin siyaasiya marka uu yahay Buurmadow, sidaynu naqaano doorasho kasta oo dhacda geyiga Soomaalida gebi ahaanba saameyn buu ku leeyahay, hadday ta Muqdisho tahay iyo hadday mid Somaliland tahay iyo hadday mid Puntland tahayba. Markuu sidaa yahay ninka siyaasadda ka ganacsadana, marka hore ninka isaga cid ugu xiga maba taageeraba. Waxaa la odhan karaa, si kalena waa loo dhigi karaa, midnimada Habar Jeclo in aanay khalkhal gelinna taageeradiisaasi waa noqon kartaa. Sababtaa waxaa jira dhalinyaro badan oo imika kooxaysan oo xisbiyada la kala socda, iyada oo beesha gudaheedaba ah haddana xisbiyada la kala socda ama musharaxiinta cidda u taagan. Taana waxaa la odhan karaa in uu isku haynta Habar Jeclo amaba maxaan sheegaye midnimada Habar Jeclo uu ka shaqaynayo oo uu isleeyahay haddiiba aad ina Xaashi taageerto waa dhisitaankiisii ka qayb qaadatay. Waxaa la odhan karaa ninkan waa nin ay isku reer yihiin buu wadaa, waanay noqonaysaaba. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saliyo waqti kastoo aad joogtaanba, calayhi salaatu wasalaam.